Bal dhegaysta qisadan, ikhwaani. Wuxuu yidhi: waxaan arkay nin salaaddii taraawiixda nala tukaday. Salaaddii taraawiixda marka la dhammaystay ayaa haddana, dabcan, bayna ataraawiix waalqiyaam waa la nastaa. Intii taraawiixda iyo qiyaamka u dhaxeeyey haddana weli wuu taagan yahay, wuu taagan yahay oo wuu tukanayaa. Haddana qiyaamkiibuu nala galay. Laakiin mar dambuun baan arkuun inuu ninkani lug keliya ku taagan yahay, lug keliyuu leeyahay. Anaa ku arkay internetkanaa ku arkay, wax layga sheekeeyey maaha, meel badanna waa lagu faafiyey. Lug keliya ayuu ku taagan yahay uu taraawiixdii ku tukaday, oo bayna taraawiix walqiyaam intii uu tukan karaayey haddana uu tukaday, haddana qiyaamkii uu ku tukaday. Waa maxay sababta, ayo ikhwa? Waa qalbiga. Quluubta hagaajiya, aynu quluubta hagaajino, aynu quluubteenna Ilaahay ku xidhno, cadamada Ilaahay quluubteenna aynu gelinno. Wallahi ikhwaanii, haddii jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadiisa hadday quluubteenna gasho, waxa weeyaan adduunyadan waynu ka rooraynaa, aakhiraynu u jeedsanaynaa, cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala ayaynu ku dadaalaynaa. Saan hore idin yidhina, muftaaxa iyo albaabka cibaadada laga galaa waa qalbiga, carabka maaha, gacmaha maaha, lugaha maaha weeyaan. Qalbi baa laysku dhaafay, jacaylka Ilah baa laysku dhaafay, cabsida Ilaah baa laysku dhaafay. Markaa taasi ha lagu dadaalo.